Sabab la-aan iska dhoola cadeynaysaa. Yani jaceylka wax wanaagsan waaye, laakiin waxaa xun xilliga maaragtay oo qofka aad jeceshahay, nin ha ka aado mase naagta aado, oo kaa soo horjeesta masalan oo ku fahmaynin, markaasoo dhibaatadeeda leedahay, mafahanti aa is leedahay yani khalaas, masale adiga qalbigaada ka daba carar mase maskaxdaada mid raac. Laakiin inta labada qof maaragtay ay hediyada iyo adduunka isku geenayihiin oo jawi jaceyl iyo badda iyo hawadaas macaan, maasha Allah, xaaladda okay waaye.
Ani abaa hal mid baa isla haystaa, dabeecad baana iska bedeli karin. Halka dabeecadaan iska bedeli karin waxa waaye, maanta ma isku dhacnay, caawa waa in la wada ogaado, ummadii dhan baa ogaanaysa. TikTok baa soo dhex dhigaya anoo calaacalaya.
Taas qalad waayo. Taas yani calaashaan waxay qalad ku tahay lacala ilka maaragtay afkaada ilkahaada isdhex gaari kara. Saas darteeda lacala khilaafaad waa dhici karaa. Khilaafaadka qaar jaceylka wuu xoojiyaa, ma fahanti? Marka inaad qarisid way ku habboon tahay. Yani waxaa laga yaabaa inuu ku imaado si lama filaan ubax kuu keeno, ku raaligeliyo. Yaasmin jaceylka waa qarsanaysaa runshi. Qalay jaceexnaa tahay, waxa qarino ma jirto. Marka ma fahanti?
Dumarka Soomaaliyeed badanaa mataqaana, maasha Allah, waa dad wanaagsan, ma fahante?
Haa wallahi, maasha Allah.
Badanaana waxaa u badan gabdho oo way igu wada xiran yihiin, so waxay dhahaan naftaada qof ha ka hormarinin naftiisa.
Sax, taas been mahana. Nafsadaada hamashi wax walba waxaa kaaga muhiimsan waa nafsadaada, ma fahantay? Yani masalan kasoo qabo hasaal, adiga qof oo daciif ah oo nolosha yani masalan noloshiisa yani asi nafsadiisa aan ixtimaam siinaynin, ma jeclaan lahayd? Ma ka heli lahayd? Waa maya. Qof isku filan oo noloshiisa maareynayo, maasha Allah, oo kaaliska arigaas nin rageed, xilligaasa adiga aad damcaysa, soo mahana? Gabadhana sidoo kale iyada nafsadeeda inay juhdi geliso oo yani maasha Allah isku dadaasha muhiim waaye. Yaasmin jawi badda ka sheekey, sax. Aada u qaldantihiin.
Ani hadda waxaa usoo jeestay, like usoo jeestay inaan nafteyda qiimeeyo. Waxaana ka bilaabay inaan nafteyda qiimeeyo, wax walba aan ka horumarsiiyo.
Yes, waa kaasaa. Waa inaad nafsadaada qiimeysid, maasha Allah, wax walba taada ka hormarisid. Yani maasha Allah, tabaarak raxmaan, hadda jiibaa ku jirta, soo mahana? Beri iyo waxaasaa qaada, jimicsi sameysaa, maskaxdaadana way sii xoogsamaysaa. Adigana maasha Allah maalin walba waxaad dareemaysaa firfircooni iyo kaale iska arag, yani nashaad, ma fahantay?
Walaa waxaa arkay badanaa dumarkeena Soomaaliyeed way igu taageeraan haddaan dhaho waxaasaan nafteyda qiimeynaya, haddaan hees iska caadiya xitaa oo dhiga hadal camal aan soo qaado xitaa way igu dhiirigeliyaan. Wow. So dumarka waxaa naagta loogu badiyey.
Haasaale aan kula kaftamay, dhagahadal maba soo qaadin bacdi 90-ka, maasha Allah, jawi jecela ku jirtaa.
Ay! Allaah. Waa runtaa, jawi jacaylaa ku jira, waa igu qarxisay. Laakiin badanaa haddaa Snapchatka wax oo bahalkiya dee dhigo oo
Snapka, okay, ani Snapkii ugu jirtid, ani laba meel askeena mise Snapkii ugu jirto, fahantay?
WhatsAppka iyo halkan iga haysaa, soo maha?
Aada weyn, laakiin aniga Snapkaad warka ma hayin.
Labadaasna too much calaacal.
Sax, yani aktar shay Snapka maasha Allah si fiican u isticmaashaa.
Snapchatka igu soo darso.
Haa wallaahi, aniga maalin dhexdaasa waxaan dhahay asxaabtayda meel waxaa kusoo qoray, aniga waxaan jeclay mar walba inaan iska duubo dhaantada, sababtana ma kasaya. Dad waxay ii soo qoreen yani heesaha kale sida loogu baashaal ma kasays, yani sabab la-aan qof wuxuu caashaqaa, ma ogsoon tahay? Aniga heesaha dhaantooyinka waxa iska soo duubo waxaa ugu jeclay dhaanta inaan iska duubo. Maxaa la dhihi jiray, heesaha waxaa jeclahay jawi jecel, heesooyin jecel, heesooyin maasha Allah ammaanta aktar shay u jeclahay. Dhaga hadal adduunka waxa u necbanaya dhaga hadal sabab la-aan maba yani ani maba jeclibo sabab la-aan wax dhaga hadal inaan iska soo duubo, maani murtaaxa fiya mara wala marateen laba xabo haa.
Daadsiga camal ka waran, heesaha daadsiga dhiga hadal, yani waxa u haystaa heesaha daadsiga ah camal, haddaad ii fahmi weyday.
Way fiican tahay, haa, taas way fiican tahay, aada u weyn.
Kuwaasaa sheegaya dhiga hadalka aniga.
Hali melcom daansi kama way fiican tahay, ma fahantee? Kaamirada halkaas dhiga kaanu shisma qof oo Hindi ah oo dheesha ciyaarta camal isku diyaari.
Hadda kadib Hadda kadib mataqaanaa waxaan sameyn rabaa TikToka heesaha calaacalka waa joojinay, inkastoo aan joojin karin.
Isaad ka aqbaa, jooji jooji, bismillah. Ada waxaad waa khalaas waa heliya dhal calaacalka, maxaa nooga wadaa marka anaga? Maxaa adduunkana waa cariirinaysaa? Waa su'aal.
May, waa isku dayaya hadda kadib inaa bal hees oo aan soo qaadi karo, aan iska duubi karo hees xoogaa, inkastoo TikTokgayga haddaa sa u rogabo hees calaacala, hees calaacala, waxa u badanahay dadka oo wuxuu daawado qof walba uu badan yahay, mogtahay. Ani heesaha calaacalka iyo qoraalada jacaylka waxaasa u badanahay oo daawadaa. So wallahi aday ka hadlaysa ka hadlaysaa.
Okay, hadda Hadda maadaama isbedel samey rabtid, heese noocay rabtaa inaad iska soo duubtid?
Wallahi heesaha hadda kadib inaa u fikiro waaye, because maba garanayo hees oo karbaasha dee.
Maya, maya, insha Allah hore u soco, ma fahantid? Dadaal khayrkaada u sharaf badnoo, dadaalku waa wanaagsan yahay, dadaal hasaal wax yariisaa tahay, ma fahantid? Ubax soo baxayaa tahay.
Arooskayga ma imaanaysaa?
Diyaar waayo, helicoptera ku imaanaya, weliba diyaarta xitaa caadi soo raacay.
Ah, waa kaa casumay adiga asxaabtaadaba.
Asxaabtii anaa leef soo galay, khalaas waaye. Dhiin meeshiin maaragteena arooska maxaa la dhihi jira, dhinaciina ka ciyaara kanyakiya inikoo guryihiina joogtiina shimaa waa, laakiin arooskaada shimoo dhici rabaa?
Adiga May 15-keeda ama 10-keeda ama meelahaasa la isku hayaa.
Okay.
Inta isku dhici rabaa insha Allah, Ilaahay fududee. Waa sugi lahaa. Oh no. Hooyo. Inaa koolka wada hadlayna u malaynayaa saaxiibi, maxaa sameeyaa?
Walaa recommend أنا wax ma maqlin aslan, commentiyaskiiga qoslay, astaqfirullah alcadiim.
Maya, koolkii u malaynaya inaa wada saaranaya, mararka qaar waa is ilaabooyaa.
Su'aal ma ku weydi karaa? Lama kala xanaaqaan.
Ha igu badinin, bes bes, ha igu fogaanin noota kadib.
Haya, khalaas waa kaa dhacay.
Ma is qaban karo, laakiin igu su-aashan.
آه والله daacad qalbi xabxab يعني سبحان الله.
Afkayga kala baxda kulaha ay.
Waxaa lasoo qoray hasaal daacad wax ma qarsan karto.
Ya, ani hadda daacadnimada nooga waa joojiyeen dumar oo haddaba idinka i daawanaya, haddaba idinka meeshan u badan oo i daawanaya.
Astaqfirullah alcadiim. Saa isku adkeynaysa oo dhehaysa, maxaa la dhihi jiray, shisma?
Ya.
Adigaas wax ma ku dhaamiyey?
Maxaa tibe?
Hasaal.
Ha.
Su'aal madaxay ku jirto ma ku weydiiyaa?
Ay, iweydiiy bal.
Wiilkiina adeerka Yaasiin intuu u dubeeyey.
Oh my God, maxaa iga weydiisay taas?
Maxaa aaqir mara asoo suuq ku xiran kula jooga ogaayay intuu u dubeeyey.
May, walaalkay wuu joogaa, maasha Allah, wuu nabad qabaa dee, walaashiisna waa la guursaday.
Maasha Allah, wax wanaagsan waaye.
Alatanaa dhib badanaa.
Maysal, welcome Maysal. Maysal balaa weji wadankayga cimrayna u imaaday aanan ku arkin.
Adi dadka ma gargaranaysaa meesha kuugu jira? Maasha Allah, ani meeshan waxa iigu jira ma wada garanayo.
Waxaa kasaa ma kasaysaa wixii giftir ahayaa kasaa, laakiin dadka kale anu ma kasaayay. Kii wax dir ubax kii buuxiya xitaa waa kasaa, bis kuwaan kale ma kasaayay.
Oo anigana hadda xafidayaa, sug, wixii ubax ii dirayo, kii diyaaradii kiciyaba na allaha ugaasada walaashay ay daawanayso.
Asal caawa, maasha Allah. War dumarku jecelaa.
Aada weyn, laakiin Sumaya nasiibaa leedahay lana waa ku sheega adiga weliga ubax taa dirin. Ma fahanteen? Faqrigaas waa inaad ka baxda si toosa. Jawi ka sheekeeya hadda Kenya, kuleel wala qabow? Sida Soomaali camal roob nimida ah?
Zaaid, too much. Caawa ilaa galabtuu daayay roob.
Okay, masha Allah. Ilaahay ni siyaadi nicmada.
Cusub eedada baan ahay. Sidoo kale way iskay barayaanba gabdhaha, maasha Allah.
Haya, ayayaalkii inta masawaan miya? Waa su'aal ani iyo abaayaalkii. Ha xabiibti.
Waxaa la iisoo qoray waa kaala xishoonaya xoogaa. Walaalkii ay isguursan rabtaan miya?
Maxaa waaye?
Walaalkay. Waa ka dhacaysaa, fiiri afka say leedahay.
Haa.
Wax ma akrinaysaa? Walaalkii ma isguursan rabtaan?
Ha. Kumita niyada ka akrinee.
Walaalkii ma isguursan rabtaan baa ku dhehe.
Maya, maya, isma guursan rabnaa.
Okay, walaalka Yaasiin Haliyey ma isguursan rabtaan?
Maya, maya, isma guursan rabnaa hadda iyo wax u dhow aroos ma barasooye. Fimti?
Laakiin waa isla kin jeclahaan.
Hadduu calaf jiro ilaa intii musla isku wanaajiyey, laakiin aninka maasha Allah sida ininka aroos kuu diyaa asxaab xiriir nagama dhexeeya.
Alla, dadkan war badanaayey, ma isjeceshiin kulaha? War haddaba gabadhay nii sheegaysa xiriir nagama dhexeeyu leeyahay bay leedahay, ma maqlaysaan?
Ha, waa loo shukaasi tagi karaa, ma fahanteen? Free waay, waxba lagama dhexeeyaan, kheyr walaaltinimo iyo xushmad lebis.
Alla, anigu fiicnaan lahaydaa.
Hee.
Guurkayga ka hor
Hee.
wax badanoo qalbigayga ku jira
Maxaa weeye tayib?
Soo galay baa samayn lahaa.
Waxa guurkaada ka hore u shalaanaysa inaad samaysid maxaa waaye, Hasan?
Hadda inaan sheego marab, qalbigayga dhaafa iskaga dhex jiraane. War jeceley.
War jacayl meel xun u geenaya. Adduunka hal shay hadduu qof i dhahaa waxaa kuu sheega, waxaa jecla sheekida kamil inuu ii sheego. Xataa aabahay Allah ka dhigay hadduu i dhahay, "Yaasmiin, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax yar kadib waa kuugu soo celinaya," waxaan jeclay waqti xaadirkaas inaan ii sheego. Yacni ma sugi karid dadka dhan sidaas ma garanayo.
Simanaanta soo saaran.
Yani hadalka waxaa fiican qofki inuu iska nafiso, wuxuu sheega ha sheega, khalaas. Yani axyaana daawo ku yahay.
Sorry naadir, sorry, wax badan ayaa kusoo wacay. Babe.
Hadda mawduucaas ma sheegi.
No.
Ah, alla hooyo, sax waaye, alla sax waa fahmee. Haasaale adoo ii sheegana fahmay, ka sheekay hadda.
Ay, haye, sa u fahantay?
Wallahi, wallahi waa fahmay, an niyadeyda ku jirta, laakiin qashkan haddana waan arkay hal maray qash islabada qaadatan, fahanteen? Deriskaada kuma caddeeyo ku madow ha saadaama asxaabnahay iu qaato. خلينا نشوف مين فيه.
ايوه، qalanja shaashada si fiican u masaajee, xaal kala maysa garaac shaashada. Adi sumee meesha isu fiirin, shaashada taataabta. Guys, mida kale isku daya share-ta, meesha share-ta waa kasii inaad taataawatiin, fahanteen? Bis kale shaashad garaacitaanka maaha. Yaa haasaan ma kusii jiraysaa masane waa ka bixaysaa?
Inaa hurda ay heeso.
Haye, hurdo caafimaad leh insha Allah, fi amaan illah. Maya, ani ma seexanaya, asxaabtay la sheekaysanaa, waa kusii jiro.
Okay.
Haye, qurux badana, fi amaan illah.
Bye bye. Guys, maxay dhahdeen? Kaafi soo qabo.